Sida topologygan ka muuqata, router one iyo router two gaasaan isku xidhnay, kadibna intaasoo hosti baan kusii xidhnay oo switchkan kusii xidhan. Marka router one waxaan siinaa 172.12.12.1, router two na 172.12.12.2. Marka waxaan active garaynaynaa, waxaan sameynaa HSRP ayaan sameynaa si default gatewaygu u noqdo lambar cayiman oo midna aan loo siin hostiyadan 172.12.12.1 iyo .2, labada midna siin mayno, mid bartana oo virtual ayaan sameynaynaa. Marka labada router ayaan isku xidhnay, kani waa router one, kana waa router two. Keliyata waxaan sameeyuun IP addressyadii un baan siiyey, IP show IP interface brief, interfacekaas un baan soo shiday, IP addresskiina siiyey. Ma ping garayn karaa router two? Ping 172.12.12.2. Exactly, waa ka uu ping garayn karaa. Marka markay sidaa tahay, waxaad tegeysaa global configuration modeka. Haddaba halkan baad ku qoraysaa haddaba HSRP. HSRP hadda sidaa u qortid soo saari maayo. Why IP HSRP? IP HSRP haddaa qortid maca kuu soo saari maayo. Okay, HSRP la qoraya ma jirto. Waxaad qoraysaa standby. Standby haddaad sidaa u qortid, halkanna wuxuu kuu soo saaraya ma jirto. Haddaba interfacekan gelina, interfacekayga ethernet 0/0/0. Waxaanan intaasoo dhan u sameynaya waxa waye si aad u fahantid. Mar kasta waxaa la galaa interfaceka ayaa la galaa. Marka interfaceka baan gelinaa interfacekaas. Marka waxaa odhanaa standby baan odhanaa. Standby marka sidaa u tiraadid, wuxuu ku odhanayaa group numberkii sheeg. Marka koowaad waxaan sheegaynaa group numberkii. Waxyaalo badan buu halkan kuusoo saaraya, mar kale ayaanu tegi doonaa. Group numberka waa inaan sheegnaa. Marka haddaan idhahdan kaba soo qaado kale 13, group numberku waa inuu same noqdaa. Marka waxaa lagu odhanaya IP addresskii sheeg, IP version 4 mise IP version 6, preempt, priority, timer, track, waxaasoo dhan markaan u tegi doonaa. Marka IP baa odhanaysa. IP marka sida u tiraa, waxaa lagu odhanayaa IP addresskii haddaba sheeg. 172.12.12.100 baan ka dhigaynaa. Waay, waa intaaba keliya. Ta maxaa qoraysaa? Standby, group numberkii, IP addresskii, intaa yar weeyaan. Marka kan kale haddaan tagno, aan idhaahno interfaceka gelaysaa, interfacekayga ethernet 0/0/0, waxaa odhanaysaa standby. Waxay sheegaysaa groupkii, groupka waa inu isku mid iminkaba noqdaa. Waay, marka waxay sheegaysaa IP-gii, IP addresskii baa sheegaysaa. IP addresskii waa 172.12.12.100. IP addresskani waa maxay? IP addresskani waa virtualkii, waa kuwaan siinayno hostiyadaas. Enter markaan sidaa u siino, inaan idhaahno intaasoo keliya taad ku qoraysaa kan, kanna waxaad ku qoraysaa intaasoo keliya. Halkan waxaad arkaysaa laba message, HSRP sixka hore usoo dhiganay oo wuxuu ahaa informational. Way, waxaad arkaysaa inuu speak kasoo baxo, standby noqday. Iminkana standby uu kasoo baxay, active buu noqday. Way, dhankan kale aan eegno. Dhankan kale speak standby buu galay, standby ayuu sidaa u galay. Marka conf t router hostnamekan ka yara bedelo si aad u kala aragtid. Way, haddaan in idhaahdo show standby, haddaan sidaa u idhaahdo, halkan waxyaalo badan buu kusoo saaraya. Horta kow wuxuu kusoo saarayaa groupkii, group 13. Okay, way, wuxuu kusoo saaraya statekiisa waa standby, waa backupkii, waan gartay. Waxaad arkaysaa halkan virtual IP addresskii inuu yahay 172.12.12.100, oo virtual addresskii aan siinay. Halkan waxa weeyaan virtual active virtual MAC addresskii virtualku waxa weeyaan 0000040C07, waa same AC0D. Markaas waa virtual MAC addresskii. MAC addresskani halkuu ka yimi waan sharaxi doonaa. Way, halkan waxaad ka arkaysaa hello timeka inuu 3 second yahay, hold timekuna waa 10 second. Marka haddii saddex mid halkii second ba waxaa la dirayaa hello, saddex hello s oo HSRP haddii la waayo, 9 second ayuu down noqonaya, uu la wareegaya. Preemptionku waa disable. Preemptionku wuxuu yahay waxa o dhan xagga dambe ugu tagi doonaa. Active routerku waxa weeyaan waa routerkaas, waa 172.12.12.1. Sida loo kala guuleysto waxa o dhan xagga dambe ugu tegaynaa. Standby routerku waa local.
Marka standby routerku waa inaga. Halkan waxaad arkaysaa priority inuu 100 yahay. Priorityga kumaan qorin, defaultigu waxa weeyaan 100, waa uu kusii sheegay. Marka haddii lagu idhahdo HSRP ga by default priority waa imse? Waa 100. Mar kastana ka priority weyn ayaa guuleysta. Xagga dambe ugu tegi doona casharaan dambe. Marka haddii aanad inagu waxba maasiin, keliyata waxaan qornoon standby. Prioritygu waa 100, defaultigu markastana waa 100kaas. Marka groupkani waa maxay? Groupka waxa weyn HSRP waa magaciisii, interfacekii buu sheegayaa iyo wuxuun raacinayaa group numberkii. Haddaan kan kale u tagno, in aan idhaahno mid baa ku guuleysanaya, show standby haddaan idhaahno, mar kastaba mid baa ku guuleysanaya activeka. Marka halkaas stateka waxaad ka arkaysaa kan inuu active yahay. Waxaad arkaysaa virtualkii in IP addressku ka yahay. IP addresskaasi waa default gatewayga hostiyada aan siin doono. Virtual MAC addresskii waa kuwaas: hello iyo hold time waa 3 iyo 10, preemption waa disable, active routerku waa inaga, waa local. Marka standby routerkuna waa kaas IP addresskiisa. Markii hore, kii hore waxaan ku arkaynay active routerka. Halkana default priority waa 100, by default waa 100, iyo group namekii. Group namekuna waa magaciisii, interfacekii, group numberkii. Marka halkeebuu haddaba ka yimi virtual MAC addresskan? Virtual MAC addresskan wuxuu ka yimi intaas 0 0 afartaa 0 0 C 07 AC. Intaas waxa weeyaan by default HSRP MAC addresskiisa weeyaan. Intaa dambe lagu kala duwan, intaa dambe waxa weeyaan group namekii. Markaa 13 waxa weeyaan 0 D waa maxay? A waa 10, B waa 11, C waa 12, 13 waa D. Markaa 0 D waa 13. Haddii iminka 10 uu ahaan lahaa, 0 A buu halkaasi ku yahay. Hadduu 5 ahaan lahaa, 05 buu ku noqon lahaa. Marka markuu 10 ka batuu A isku bedelaa. Marka waa sidaas. Group kastaba halka saddex labadaa dambey ku kala duwan yihiin MAC addresska. MAC addresska waa la bedeli karaa, laakiin ku dhigan mayno halkan. Keliya tuan kutusayaa un interfaceka intaa gashid waxay odhanaysaa standby 13. Halkan kuma soo saaray, laakiin MAC addresska halkaas ayay ka bedeli kartaa, halkaas ayay ka bedeli kartaa. 13 marka sida tiraahid baad MAC address ka bedeli kartaa, laakiin in kuu soo saari maayo Packet Tracerku, laakiin routerka cadiga kuu soo saaraya. Marka waxaan u malaynayaa inaad kala fahantay sida looga dhigo, sida loo enable gareeyo.